Xubnihii wafdiga ahaa ee ka mid ahaa mas-uuliyiinta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee socdaalka howlaha shaqo ku joogay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa kadib markii ay soo dhammaysteen howlihii shaqo ay ku joogeen dalkani ku soo gebagabeeyey socdaalkooda inay soo booqdaan xafiiska safaaradda Somaliland ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Mas-uuliyiinta oo halkaasi gacmo furan uu ku soo dhoweeyey kuna qaabilay safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya ayaa ugu horraynba uu safiirku mas-uuliyiinta ugu soo wareejiyey safaaradda dhammaan qaybaha iyo xafiisyada ay ka kooban tahay, iyagoo mas-uuliyiintuna ay aad ula dhaceen goobta ay ku taallo safaaraddu, bilic ahaan, farsamo ahaan iyo sidoo kale shaqada baaxadda leh ee halkaasi ka socota iyo sida loo agaasimay intaba. Mas-uuliyiinta ayaa sida caadada ah waxay saxeexeen buugga loo yaqaano xasuus reebka, kaasi oo mas-uul kasta oo soo boqda safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Kenya oo halkaasi ku saxeexo, iyadoo uu noqon doono mustaqbalka raadraaca taariikhda oo lagu xasuusan doono mas-uul kasta oo halkaasi soo mara. Intaasi kadib ayaa intii wafdigu halkaasi ay ku sugnaayeen, safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, uu uga mahadnaqay booqashada ay ku soo gaadheen wafdigu safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani, isagoo halkaasina hadallo kooban ka soo jeediyey. Waxaanu ku bilaabay.
Bay runtii maanta noo tahay in xafiiskii Jamhuuriyadda Somaliland ku lahay dalka Kenya ay nagu soo booqdaan xildhibaanadeena ka socday baarlamaanka Somaliland oo iyagu halkan u joogay muddo dhowr cisho ah shaqo, iyagoo martiqaad ka helay dhigooda iyagu xildhibaanada Kenya, taasoo runtii ka turjumaysay xidhiirka wacan ee ka dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Kenya muddana soo socday. Horena xildhibaano ka socday dalka Kenya ay tegeen, maantana iyagu ay martiqaadkan u sameeyeen xildhibaanada. Kulamo na u dhaceen muddada iminka ay joogeen, qaar kalena u harsan yihiin. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah muddada ay joogaana in ay si official kolley martiqaad ugu sameyn doonaan xildhibaanada iyagu dalkan Kenya oo ku yimaada Somaliland, kuwaasoo insha Allah mustaqbalkana xildhibaanada iminka cusub ee lasoo doorta ee hadhow tolo fursad u noqon doonto xidhiirkoodii labada dhinac ugu bilaabmo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inay xafiiska nagu soo booqdeen, iyagoo kuurgalay ama arkay howl maalmeedka xafiiska ka socday. Waxaan rajayn doonaa insha Allah xildhibaanadii waqtigooda u dhammaaday in iyagana aanay shaqadoodu halkaa ku dhammaan. Aan u rajayn doono insha Allah inay doorkii wanaagsanaa iyo muddada 15-ka sano ah ee dalka usoo shaqaynayeen maantana ay koofiyad kale insha Allah iyo mas-uuliyad kale kolley qaadi doonaan oo aanay halkaa ku dhammaan doonin. Dalkana waxaynu rajaynaynaa maanta doorashada ka dhacaysa ee dalkii inooga dhacaysa ee caalamka oo dhan soo jiidatay in insha Allahu tacaala noqon doonto mid mustaqbalka dhow noqota mid inoo furi doonta ictiraafkii muddada dheer raadinayay.
Waxaana gabagabadii halkaasi hadalla isugu jira mahadnaq iyo sidoo kale dhiirigelin ka soo jeediyey xildhibaan Cabdilaahi Ciga Balaaki oo isagu wafdiga hogaaminayay, isagoo safiirka ku ammaanay muddadii koobnayd ee uu xafiisku furnaa howlaha baaxadda leh ee uu qabtay.
Waxaa sharaf weyn maanta noo tahay inaanu soo booqanno xafiiskan. Runtii dee wixii Soomaalida waxay tidhahdaa, wixii muuqiisu ku deeqaa manficiisuna ku deeqaa. Quruxda leh, sharafta leh, ka qiimo badan, ka aragti wanaagsan, ka muuqaal fiican safaarado badan oo dalkan ku yaala, xafiiskan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay Kenya. Runtii safiirka waxaan ugu hambalyeynaynaa, aada uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee uu noogu soo dhoweeyey xafiiskan. Runtii maanta waxay noo tahay sharaf badan, iyadoo taariikho badan oo isuwan kii May ay tahay maalintii maalmihii dalka lasoo galay ka mid tahay 31-ka May, ee maalmihii dastuurka Somaliland loo codeeyey ay ka mid tahay. Isla maantoo kale haddana ay tahay in Somaliland doorashadii isuwanayd ee golaha wakiilada iyo degaanada ay dalka ka qabsoomayso, oo aynu ku hambaleynayno, aadna ugu faanayno waxa aynu qabsanay muddooyinkaas. Annana halkan maalmihii aanu ku sugnayn aanu la kulanay runtii meeqaamka ama halka dee Somaliland ay ka joogto dalkan aynu ku sugannahay, iyo dadku siday diyaar ugu yihiin, iyo xafiiskani midhaha uu qabtay iyo waxyaabaha dee ka socda aan aada uga arkayso markaanu halkan nimid. Runtii ay ka mid tahayna dee socdaalka iyagan laftiisu shaqooyinkii uu xafiiskani hore uu qabtay ay ka mid ahayd. Madaxweynaheenu halkan yimid, baarlamanka annagana soo casuumay ee halkan yimid ay hore halkaa u yimaadeen.
Annana hadda aanu wadno casuumad kaloo Somaliland ah si aanu iskugu xidhno mustaqbalka baarlamanka cusub ee maanta la dooranaya soo baxaya iyo kuwa halkan joogaaba, xidhiidhku inuu isa sii haysto, wax laga sii wada qabto, wax la wada qabsado. Aada iyo aad baan ugu hambaleynaynaa.
Cabdilaahi Cabdi Cali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.